Wadankii waa barwaaqo, waanan caana doonanaya walaalo.
Miigiya alla dadka igu wada salaam. Walaal Idris, waxaan
Waxaan wacayaa dalkii oonan baryaha baryaha la hadalay. Walaa khadkaa ka xumaa filayaa. Way soo gelinba maanteen.
Halow, haa walaal, waa Hodane.
Hallo.
Ka waran dadkii iyo dalkii walaal?
Walaal, dhammaantaya waan fiicannahay, roobkina wuu noo daayay walaal, aad iyo aad.
Iminka xaggaad joogtaa walaal?
Walaal, waxaan ku sii socdaa miyigii. Waddankii waa barwaaqo, waanan caana doonanaya walaalo.
Miigiya alla dadka igu wada salaan. Insha Allah waan idiin iman doonaa.
Waanan kugu salaami doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo walaal.
Kuwii magaalada joogay baan la xiriiri kari weynay. Kuwa miyiga joogay maxaad kula hadlaysay?
Oo miyaanad ogeyn waxaan isticmaalaa adeega casriga ee Somtel Reach Me?
Daahfurka adeegga Somtel Reach Me. Lacag badani ma kaaga baxdaa markaad waddankii la hadlayso? Shirkadda Somtel ayaa idiin diyaarisay xalkii. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka moobilkaaga abka Inisavoice Reach Me. Isdiiwaangeli oo bixi $14.99 oo keliya, kadibna ku raaxayso hadal aan xaddi lahayn bisha oo dhan. Sidoo kale macmiilka waddanka gudihiisa jooga wuxuu la hadli karaa qaraabadiisa dibadda ku nool ee isticmaasha adeegan, isagoo loo xisaabinayo inuu la hadlayo qof waddanka jooga. Haddaba macmiil, la wadaag adeegan eheladaada ee asxaabtaada ku kala nool daafaha dunida.
Waa hagaag, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Garowa Guuleyso, qaybtii maalintii macaamiisha abaalmarinaha lagu gaadhsiin jiray. Maanta waxaan ku sugannahay xarunta Guuleed Hotel ama Jijigayar ee magaalada Hargeysa ee shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel. Xaruntani oo ah xarun cusub, ee qaybo ka mid a macaamiisha xaruntani ee adeegyada u doonaya inay u qabataan la kulmi doonaa, su-aalaan weydiin doonaa, abaalmarinaha halkaasi kusoo gaadhsiin doonaa. Daawasho wacan. Walaal, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Garowa Guuleyso shirkadda Somtel. Magacaagana igu bilow.
Amiin Axmed Cali walaal, waan ku dhawahay barnaamijka.
Aamiino, Somtel ma isticmaashaa?
Waan isticmaalahaa.
Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasha waxay ku odhanaysaa: abaalmarinaha shanta ka kooban ee shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ee ay macaamiisheeda ugu talagashay baabuurta ku jirto, saddex hab baa lagu guulaysanaya. Saddexdaa hab noo sheeg.
Saddex habeen lagu guuleysanayo?
Aad iyo aad. Macmiilku inuu guulaysto saddex shuruudood baa ku xidhnaa.
Waa inuu qofku muxuu ahaa internetka isticmaalo oo muxuu ahaa ku shubto oo ku hadlo. Muxuu ahaa ka saddexaadna waxa weeyaan internetka.
Internetkii ku hadalka waad sheegtay, xabad baa kaa dhim.
Xabadaas waxa weeyaan internetka ku hadalkaan sheegay. Internetka ku hadal kaas saddexdii maqayaan malanay.
Bal mar kale ku celi.
Internetkii iyo ku hadalkii.
Aad iyo aad.
Internetkii ku hadalkaa kaligii maqayaan malanay.
Waad mahadsantahay.
Adaa mudan.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Garowa Guuleyso shirkadda Somtel. Magacaagana igu bilow.
Walaal, waan ku dhowahay. Magacay waxa weyn Cabdisalaam Rashiid Cabdi.
Cabdisalaam, Somtel ma isticmaashaa?
Waan isticmaalo walaal, haa.
Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashan waxay ku odhanaysaa: barnaamijka abaalmarinaha 5000 ka kooban ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel muddooyinka u dambeysay ay bixinaysay ee ay siinaysay macaamiisheeda ee 10-ka baabuura Hyundaiga ay ku jiraan, saddex shuruudood baa ku xidhnaa wejigii hore in macmiilku guulaysto. Saddexdaas shuruudood noo sheeg.
Saddexdaas shuruudood waxay ahaayeen qofku inuu isticmaalo adeega eDahab, inuu prepaid ku shubto uu ku hadala, iyo inuu sidoo kale internetka isticmaalo.
Abaalmarin baad ku guulaysatay, waxaad ku guulaysatay $5 adeega Muraada muddo hal bilaad si lacag la'aan sim cardkaaga Somtel ugu hadlaysaa. Shirkadda maxaad leedahay?
Shirkadda waa aad baan ugu mahadcelinaa. Badanaa waxay u heelantay iyada say dee mar kasta ay macaamiisha u dhiirigelinayd, maogtay, ay ugana qayb qaadan lahayd wixii ay ku celinaysa iyaga. Marka aad baan ugu mahadcelinaa, aad mahadsantahay.
Walaal, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Garowa Guuleyso shirkadda Somtel. Magacaagana igu bilow.
Waan dhawaay walaal, magacayga waa Daariq Cabdilaahi Xirsi.
Daariq, Somtel ma isticmaashaa?
Haa walaal, waan isticmaalaa.
Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashu waxay ku odhanaysaa: abaalmarinaha 5000 ka kooban ee shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ay macaamiisheeda ugu tala gashay ee 10-ka baabuura Hyundaiga ku jiraan, saddex shuruudood baa ku xidhnaa in macmiilku guulaysto. Saddexdaa shuruudood noo sheeg.
Horta ta koobaad waxay ahayd saddexda shuruudood inuu qofku isticmaalo adeega eDahab. Ta labaad waxay ahayd inuu ku shubto ku hadal amba internet ahaan. Ta labaadna, ta saddexaadna inuu isticmaalahayd.
Iigu soo celi.
Ta saddexaad.
Waxa igu soo celi.
Ya.
Waxa igu soo celi.
Inuu qofku ugu shubto eDahab ahaan lacagta 5000, inuu ku hadal ku shubto iyo in internet ku shubto.
Aad baad mahadsantay, waad guulaysatay, abaalmarin baad ku guulaysatay. Shirkadda maxaad leedahay?
Wallahi horta aad baad u mahadsantihiin, adeegiinu aad buu fiican yahay, internet ahaan, ku hadal ahaan top baa tihiin, maasha Allah. Ilaahay saagu siiyo, saagu siiyo.
Abaalmarin ku guulaysatana ku faraxsan.
Aad iyo aad. Hayo walaa, adaa mudan.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Garooga Guulaysa shirkadda Somtel. Magacaaga noogu bilow.
Waan dhowahay walaa, magacii waxaa la Raaliya Cabdilaahi Cali.
Somtel ma isticmaashaa?
Haa walaa, waan isticmaal.
Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasha waxay ku odhanaysaa: abaalmarinaha 5000 ka kooban ee shirkadda Somtel saddex shuruudood baa lagu guuleysanayay. Saddexdaa shuruudood noo sheeg.
Saddexdaas shuruudood waxaa weeyaan inaad ku shubatid prepaid, inaad ku shubatid internet iyo inaad isticmaashid adeega eDahab.
Waad guulaysatay, waxaad ku guulaysatay $10 oo interneta muddo hal bilaad si lacag la'aan sim cardkaaga Somtel internetka ugu isticmaalaysaa. Shirkadda maxaad leedahay?
Shirkadda waxaan leeyahay kusoo dhawaada dadka oo dhan, shirkad taya leh oo wanaagsan.
Aad baad mahadsan.
Adaa mudan walaal.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Garooga Guulaysa shirkadda Somtel. Magacaaga noogu bilow.
Walaa, waan dhowahay, magacaygu Cabdisaaq Axmed Ismaaciil.
Cabdisalaam, Somtel ma isticmaashaa?
Somtel, haa.
Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashu waxay ku odhanaysaa: abaalmarinaha shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel 5000 gaadhaya ee baabuurta Hyundaiga ku jiraan saddex shuruudood baa ku xidhnaa in macmiilka Somtel uu guulaysto. Saddexdaa shuruudood noo sheeg.
Saddexda shuruudood waxay ahayd inuu qofku isticmaalo ku hadalka Somtel iyo inuu isticmaalo adeega eDahab iyo adeega internetka.
Abaalmarin baad ku guulaysatay, maxaa shirkadda leedahay?
Shirkadda waxaan leeyahay hore u socda. Shirkaddu mar walba waxay raali gelisaa macaamiisheeda.
Aad baad umahadsan.
Aad baa mahadsantahay.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Garooga Guulaysa shirkadda Somtel. Magacaagana?
Deeq Xasan Maxamed.
Deeqo, Somtel ma isticmaashaa?
Somtel, hawle.
Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashan waxay ku odhanaysaa: abaalmarinaha 5000 ka kooban ee shirkadda isgaadhsiinta casriga Somtel ee macaamiisheeda ugu talagashay baabuurta Hyundaiga ku jiraan saddex shuruudood baa ku xidhnaa in macmiilka Somtel uu ku guulaysto. Saddexdaa shuruudood noo sheeg.
Saddexdaa shuruudood: inaad prepaid ku shubato, inaad internet ku shubato, inaad eDahab isticmaasho.
Waad guulaysatay, waxaad ku guulaysatay $15 oo interneta muddo hal bilaad si lacag la'aan sim cardkaaga Somtel ugu isticmaalaysaa internetka. Shirkadda maxaad leedahay?
Shirkadda aad ba mahadsan tahay. Waa shirkadii yara soo korsatay.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Garooga Guulaysa shirkadda Somtel. Magacaagana igu bilow.
Aad baan ugu dhaway, magacaygu waa Cabdi Cali Cabdi.
Somtel ma isticmaashaa?
Ha.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashan waxay ku odhanaysaa: abaalmarinaha 5000 ka kooban ee shirkadda Somtel shuruudaa jiray saddex ah oo loogu guuleysanayay. Saddexdaa shuruudood noo sheeg.
Sax. Horta shuruudda koowaad waxa weeye inaad Somtel isticmaasho, ta labaad inaad prepaidkeeda ku shubato internetka iyo eDahabta. Saddexdaas baad ma filaya.
Waad mahadsan tahay, abaalmarin baad ku guulaysatay. Shirkadda maxaad leedahay?
Shirkadda aad baan horta ugu mahadnaqayaa iyo sida wanaagsan ay hawsha wadaan iyo ininkuba aad baad mahadsan.
Aad baad mahadsan tahay. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Garooga Guulaysa shirkadda Somtel. Magacaagana igu bilow.
Walaal, magacayga waa Xamse Maxamed Ibraahim Dirir. Aad baan ugu soo dhaway shirkadda.
Somtel ma isticmaashaa?
Waan isticmaalaa si wacan.
Su-aal baan ku weydiinaya. Abaalmarinaha 5000 ka kooban ee shirkadda isgaadhsiinta casriga Somtel ay macaamiisheeda siinaysay baabuurta Hyundaiga ku jirto saddex hab ama saddex shuruudood baa ku xidhnaa in macmiilka Somtel uu ku guulaysto. Saddexdaa noo sheeg.
Waan gartay walaalo, waxaan isticmaalaa prepaid ahaan baan telefoonka isticmaalaa hadalka iyo saadka eDahabka iyo waxaan ku isticmaalaa oo kale internetka recharge.
Waad guulaysatay, waxaad ku guulaysatay abaalmarin gaadhaysa $14.99 muddo hal bilaad si lacag la'aan sim cardkaaga Somtel ugu hadlaysaa, si lacag la'aan ee internetka u isticmaalaysaa. Shirkadda maxaad leedahay?
Aad baad mahadsantahay shirkadda leeyahay. Halkaasaan dadaalkana kasii wadanaa. Bulshadana waxaan leeyahay shirkadda Somtel Group ku xidhnaada. Aadna aad waa mahadsantihiin.
Aad baad mahadsan. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Garooga Guulaysa shirkadda Somtel. Magacaagana igu bilow.
Magaca waa Cabdulle Maxamed Xasan.
Somtel ma isticmaashaa?
Haa, waa isticmaalaa.
Abaalmarinaha 5000 gaadhaya shirkadda Somtel saddex shuruudood baa ku xidhnaa in lagu guulaysto. Saddexdaa shuruudood noo sheeg.
Abaalmarinaha igu celi.
Abaalmarinaha shirkadda Somtel ee macaamiisheeda siinaysa baabuurta Hyundaiga ku jiraan saddex shuruudood baa ku xidhnaa in lagu guulaysto. Saddexdaa noo sheeg.
Saddex shuruud ma garanayo.
Waad mahadsan.
Waa mahadsan.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Garooga Guulaysa shirkadda Somtel. Magacaagana igu bilow.
Cabdisaaq Muuse Mire.
Cabdirasaaq, Somtel ma isticmaashaa?
Waa isticmaalahaa.
Su-aal baan ku weydiinaya. Abaalmarinaha 5000 gaadhaya shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel saddex shuruudood baa ku xidhnaa in lagu guulaysto. Saddexdaa shuruudood noo sheeg.
Inaad Somtel isticmaasho, inaad internetka isticmaasho, iyo inaad internetka ku hadasho.
Mid baa kaa dhiman wey.
Ta afraad, saddexaad, laba ka jawaab miyaa? Saddexaad waa inaad Iyo dahabti, inaad Somtel isticmaasho.
Internetkii dahabtaad ka jawaabtay. Isticmaalku waa iska caadi, qofku awood macmiil Somtel inuu habo.
Laba ka jawaab soo ma? Inaad isticmaasho adeeg Somtel.
Somtel adeegeeda waad isticmaasho adii kaadhkiisa.
Sax.
Mid baa weli kaa dhiman.
Mid baa ka dhiman. Waay, allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeyaan
Bal ku soo celi, mar noogu soo wada celi.
Inaad internet isticmaasho.
Waay.
Iyo inaad dahabta isticmaasho.
Waay.
Iyo inaad Somtel isticmaasho adeegeeda.
Weli mid baa kaa dhiman.
Mid baa ka dhiman. Midaas saxaa. Waay, saddexaad waxaa weeyaan inaad Isticmaasho.
Xabaddaas malaha way kuu goysay.
Migeyne inaad isticmaasho adeega Somtel oo dhan.
Ma Somtel adeegeeda already waa adigan isticmaalaya, laakiin saddexdii shuruudood unbaad saddexdaa shuruudood noo sheeg.
Inaad internetka isticmaasho.
Waay.
Inaad prepaid ku shubato.
Waay.
Inaad eDahabta isticmaasho.
Abaalmarin baad ku guulaysatay shirkadda, maxaad leedahay? Hasii dhaqaaqin.
Aad baad mahadsantihiin, shirkadda way shaqaynaysaa, waan hambalyeynaya.
Aad baad mahadsan.
Aad baad mahadsan.
Waa hagaag, qaybtaasi intaasi ayay inoogu dhammaatay macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel. Qaybta habeennimadka inoo hadhay, isla socod wanaagsan.
Walaal Idris, waxaan
Waxaan wacayaa dalkii oonan baryaha baryaha la hadalay. Walaa khadkaa ka xumaa filayaa, way soo gelinba maanteen.
Halow, haa walaal, waa Hodane.
Hallo.
Ka waran dadkii iyo dalkii, walaal?
Walaal, dhammaantaya waan fiicannahay, roobkina wuu noo daayay walaal, aad iyo aad.
Iminka xaggaad joogtaa, walaal?
Walaal, waxaan ku sii socdaa miyigii. Waddankii waa barwaaqo, waanan caana doonanaya walaalo.
Miyigiiya? Alla, dadka igu wada salaan. Insha Allah waan idiin iman doonaa.
Waanan kugu salaami doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo walaal.
Kuwii magaalada jooga baan la xiriiri kari weynay, kuwa miyiga joogay maxaad kula hadlaysay?
Oo miyaanad ogeyn waxaan isticmaalaa adeega casriga ee Somtel Reach Me?
Daahfurka adeegga Somtel Reach Me. Lacag badani ma kaaga baxdaa markaad waddankii la hadlayso? Shirkadda Somtel ayaa idiin diyaarisay xalkii. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka moobilkaaga abka Inisa Voice Reach Me.
Walaal Idris, waxaan
Waxaan wacayaa dalkii oonan baryaha baryaha la hadalay. Walaa khadkaa ka xumaa filayaa, way soo gelinba maanteen.
Halow, haa walaal, waa Hodane.
Hallo.
Ka waran dadkii iyo dalkii, walaal?
Walaal, dhammaantaya waan fiicannahay, roobkina wuu noo daayay walaal, aad iyo aad.
Iminka xaggaad joogtaa, walaal?
Walaal, waxaan ku sii socdaa miyigii. Waddankii waa barwaaqo, waanan caana doonanaya walaalo.
Miyigiiya? Alla, dadka igu wada salaan. Insha Allah waan idiin iman doonaa.
Waanan kugu salaami doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo walaal.
Kuwii magaalada jooga baan la xiriiri kari weynay, kuwa miyiga joogay maxaad kula hadlaysay?
Oo miyaanad ogeyn waxaan isticmaalaa adeega casriga ee Somtel Reach Me?
Daahfurka adeegga Somtel Reach Me. Lacag badani ma kaaga baxdaa markaad waddankii la hadlayso? Shirkadda Somtel ayaa idiin diyaarisay xalkii. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka moobilkaaga abka Inisa Voice Reach Me. Isdiiwaangeli oo bixi $14.99 oo keliya, kadibna ku raaxayso hadal aan xaddi lahayn bisha oo dhan. Sidoo kale macmiilka waddanka gudihiisa jooga wuxuu la hadli karaa qaraabadiisa dibadda ku nool ee isticmaasha adeegan, isagoo loo xisaabinayo inuu la hadlayo qof waddanka jooga. Haddaba macmiil, la wadaag adeegan eheladaada ee asxaabta.
Walaal Idris, waxaan
Waxaan wacayaa dalkii oonan baryaha baryaha la hadalay. Walaa khadkaa ka xumaa filayaa, way soo gelinba maanteen.